CV nolosheyda rasmiga aan kaga hadlaa. Nin indhahaya maa jira. Ani krishboy xitaa soo noqday ma ku aragta TikTok. Qof kastaa sida naagihii faana. Raggu waxaa la yidhi jabkooday ka sheekeeyaan, dumarkuna baraarahooda. Rag dumar oo ekayaalaha meeshaan ka buuxa. Aniga waa i kala kacsan tahay, waa qadeeya weligayaa lahay. Aniga waxaas ma cunin, meeshaas ma marin, meeshaan lasoo tirtiraa, gariinka lasoo totoosiyey sida too xaflad. Funaanadan haddaan rabaa xalaan ku seexda baani wejiga le marsana biligaan siisana. Aniga maxaa iska kiin gadaani? Maadinkaa inii shaqeeyaani mushaar ma ay siinaysi jirto. Waxaan ahay ahay ani waxaan ahayn ma noqonaye. Maanta lasoo tirtira kuwa xitaa make up soo marsada TikTok marka imaanaya make up, nin make up marsanaya xitaa waa arkaani. Yaan iska gadaa ani shukaansi baan u socdaa ani shukaansi aan u socdaa. Fataalanimada waxaan loo dhalan qof faqri ah oo hooyadiis calooley gadi jirtay oo aad taqaanid oo noloshu fara xumayday oo hadduu sheekooyinka iyo qisooyinka ku gadaaman uu kaaga sheekeeyo aad si fiican u daawo laheed, ase kaa gadaaya below iska kaa dhigaas tay kuusoo xirana tay iyo xuuta kuusoo xirto wuxuusa kaa dhigaa wiil. Dee dadka tayga iyo suudadka iyo loogu talagalay waa dad dee mataqaanaa markay yaraayeen akoonka lacag loogu shubi jiray. Walaal, adiga maaha kaagan Soomaaliga qaxa ku dhashay ee holocuu daaran yahay ee maalin kasta xabadda ku duldhacaydo. Tay iyo suud kuguma banaanaba, waadan fahminay, kumaba banaano. Dad markay dhashaan akoonka lacag lagu shubo waay dadka suudadka iyo dharka magacalay Adidaska iyo Nike iyo dukaamada Gucci iyo ka adeeganaya dadkaas waaye. Adiga qof miskiin oo faqri oo hooyadii baahan tahay ayaa tahay walaalkay. Surweel holof holofaa soo xiranay oo Chris Brown iyo Lil Wayne iyo ay xirtaan aad is holofee yoo ahay aniga yoo ma ogtahay ani ma ogtahay labis anaa dhameey. Hooyadaa gadaal u fiiri, macnaha cunuga kaa yaraa fiiri xaggee joogaan yoo ahtaa macnaha katiinadaa xiranay kuwa katiinada soo xiranaya qof qaxootiyaho hog iyo ba macnaha ku tegey qurbaha oo ka sheekeeyey hooyada ee alwaax dada laga geliyey. Aniga halkan dhawaa la iiga haray life soo fadhiisanaa. Marka gabdhaha karaashya ku ah khatar shashada la wiil fiican waaye, wax fiican katiinadu kuu soo xirano meelahana tattoo iyo lagu samaysanayo las aariyeyna. Waxaasa iga rabtiin ani. That's why a dadkan aan isku fahmin reebaadiye ay dhahdin, because aniga I know dadkan ka dhashaa oga, meeshaan ka imidaa oga situationka. Aniga waxay dadkaygu yihiina ah. Aniga ma ihi Yurubiyaanku iyo waaqic ma bedeli karaan. American, gaal, cadaan, madow mid aan la soo macaamilin male. Almost half of my life ka badanba qurbaan socdo. Ani ma i bedeli karaan cimilooyinka. Ciyaalkan yararka 3 sano 4 sana la joogaa qurbe waaba la isbedelaba. Qaarkood tattoo iyo futada bar dabagabinta ku leeyihiin. Ka sheekay gabdhaha qaar xudumaha u duranba iyo meelahan iyo qaar carabkaa u duranba, mid faruurta u duranba, mid halkaan u duran, timahay deedeysanayo waa iskala mamayooqine. Naag waxaan kuu sheegaa qoftaadan orod meesha ka bax haismamayooqine. Maamadii hooyada aad calooleyda ku gadee tuuladii aa ka timid still haddii video laga soo dumo waa qaracme. Adoo hooyada calooley gadayda annaga nisagaa dhigay European gumaarka iyo naasaha dhexdooda iyo noo soo banaysanay atood meeshan life shaashaday garaaca caleeda. Who you are? Adi yaa taadi? Ma European isku haysataa? Maama axadaa ku dhashay oo meeshii tuuladeed caana qalaamiga qarkiisa la fadhide sa annaga European isaa kaaya dhige. Waa ku garanaynaa walaal. Ha qoftaan la hadlaayo waa ku garanaynaa walaal, isdeji. Fahmaysa dhalinyaradan? Marka aniga sababta aan isku keenin oonan isku fahmin waxaa waaye real life aan ku jooga ani meeshan. Fake life ma jecli. Dadka Soomaaliyeedna qiyaaligay jecel yihiin, runta ma jeclo. Anigana waxaan rabaa runtu dadka inay ku noolaadaan oo qof walba uu sida uu dadkiisa yihiin iyo sida uu yahay uu meeshan ku joogo. Sababta aana dadka isku keenin waa taas. Way fahamtay soomaa? Aniga waa isa kiin dhaadhici karaa, katiinadan inii soo xiro karaa, buuma holafaha inii soo gasho karaa. Weligay anigu Soomaaliya maba aragaan dhihi karaa. Ma og tahay kii asaga wallaahi mar hore kasoo taga Soomaaliya, micnaha hadda meelahan joogjooga waa ina dhihi karaa. Ayna waa ii camriyeysiin oo weliba xoogaa waa haysta katiinada feega iyo silsiladii iyo waa soo gadan karaa. Muuta diamond bay ahaan kan diamond waaye. Okiyaalahan waxa waaye mataqaanaa ki waa ina dhihi karaa. Ah, waa awoodaa, laakiin ma awood damiirkayga isiinay, because I know dad waxa dad meeshaan ka imid Soomaali faqriyaan ka dhashay. End of the day, dhammaadka sheekada.
Dadkayga dad fakhriyow, dad opportunity le maaha, dad warshadala maaha, dad shaqaysta maaha, dad wax soo saarta maaha. Waa dad qaxooti ah oo qaxa maalin kasta. Marka adiga meesha dhalinyaradii aad dhihi lahayd, "War wadankii meeshaan kasoo tagnay dhibaata, meeshaan aan joogno waxba ma yaalaan, walaalayaal wax qabsada, wadankeeni aan dhisanno, wadankeeni aan wax u qabanno, kana dulminaya aan iska qabanno," intaad dhihi lahayd, adi katiinadaa soo xirxiranaya. Marka cunug yaroo xaafadiisii joogaa ka waale katiinadaa soo xiranaya. You know guys, burqo aan samaystay maalmahan. Marka tattoo yaraa gees ka tusee. Okay, I got you. So funny saa saaxiibaa kugu xiran ciyaalkii joogay meeshii yareede mataqaanaa Burco banaankeeda, tattoo ay marka inta ku qoraayaan. Okay, holofta aa wadatidna waa soo xiranayaan. Waxaan kaa faa'iidnay marka waa intaa, waxaan kaa faa'iidnay intaa. That's the reality and I don't want that. Aniga from baadiye ahay, dadkayga waa reer guuraa 70%. Reer guuraanimadeedaan ku qanacsanahay. Tooreydeeda anoo wataa inta soo galaa, mataqaan budkayga anoo wata. Dadka aniga aan ka dhasho itaageero idaawado dad noocaasa waay. Aniga ma Amerikaana idaawado? Aniga ma Amerikaan iyo waxaa idaawada mataqaanaa iyo Yurubiyan ma idaawanaya? Ani xaggaan buuma holofa iyo katiinadii usoo xiranaya yaa iska dhaadhicina. Raa adinka runta wax inii sheegaa laadihin, runta wax inii sheega. Ilmihiinaan beenaad isku haydiin meesha. Aniga qabyaaladda marmar geliyaa ina dhaama, because dadka waxaa baraysiin dhaqan foolxun, dhalinyarada waxaa u horseedaysiin dhaqan gaaleed ah. Realityga ladii sheegay, been been cidlaha isku waananina. Annaga qabiil kama hadalna. Qabiil inaad ka hadashida ka ron intaad ilmaha gaalnimo bari lahayd, intaad tattoo lagaaga daysa lahaa. Isbeera inaad qabiilkoodaba bartidba oo tirahda ree hebelaa tahay, in Cali Jaamacaa tahay, qoyskaasaad ka tahay, inaan ku idhaahdo. Intaad dhaqan gaaleed iyo waxa weeye balaayo kale ka faafi lahaa meeshan, waxaa ku dhaanta midna ogow, waa layskugu soo gambadaa. Waxyaalo badan layskugu soo gambadaa jirta, diintan lakugu soo gambadaa. Hadda kuwan dadka diinta nacsiinaya, argagixisada maaragta, waa qarxinaya islaamkii o dhan ay dadka nagu direen. Qofkii sunnadii nebiga ka muuqataba in laga shakiyay hadda maanta gaarsiiyeen diinta islaamka in laga shakiyo oo noqdo qof macnaha dee xaalad kale ku jira. Topica bedel aa mid leeyahay, macnaha waa kuwa aan ka hadlaaya mid ah waay GBU soo galay, waa isceli waay. Ma la bedelaya walaal, asagaa lagu soconaya, wax la bedelayaa ma jirto. Ka sheekay bal meeshan adi midaa wuxuu iska leeyahay waa ilmo qaniisiina, ayaga dhan kalaab ka dhex daaran yahay. Nacalaana dhalay, nacalaana dhalay. Raaxa iyo waxaan la garanayn oo ka sheekeynaya dadkii aa baahi u dhimanaya. Dadkii ayaa baahi u dhimanaya. Ma garanaysiin? Ha ha ha, guuleysta, guuleysta, guuleysta landheerayaal, sharafaad leedihiin. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Allah idin xafido. Waxaa arkaysaa waxa idiin sheegaya waa wax macnaha itusi taabsi ah oo soo daawo kartiin. Inta gabar qaawan ee TikTok joogta, naasuu u bannaan yihiin, madaxuu u bannaan yahay, hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeedu wallahi baadiyay joogaan, xitaa magaalo ma joogaan. Qaarkood baadiye ayay joogaan oy xoolo inay qaarkood ilaaliyaana laga yaabaa. Marka ha caynin ee sidan wax ugu sheeg, ha cayninoo dhilaa tahaa dhihin, shuubaa tahaa dhihini, runta u sheeg walaal. Dadkaagu dad reer guuraayo, dhaqan laho, islaan ahoo mataqaan Soomaaliya waaye, dhaqan yeelad ah. Adduunka dhaqanaa lagu kala tegay. Faqashini iyo Dhulmahante Allaha kala qaboojiyadee. Maxaan kaloo niraa? Wax kaloo niraa ma naqaana dee adeer. Anigu dadka oo mataqaan colaadaha qabiilka iyo waxaas ma hor carara. Ani ree hebel hadday saas jooji waayaan waa iska dhicinaynaa, waa dilaynaa. Dadka xuma qiirooda meehe. Aniga dadka ma hor cararo. Dad reer miyiga oo dadka isdilaya maanta oo qabiil isku dilaya oo taqori iyo maaragtay waa dad cawaana. Cawaanna dee anigu waqti inaan geliya ma rabo.
Dad cawaanahoo animal ah, animal waay waxaa isdilaya. Qabiilna maahan, qolana maahan, waa dad cawaanahoo qabiilla magacood qaatay. Nacla dhalay waa waxaa ishaas noo yeelay oo juhlada naga dhigay oo ilmaheenna ay katiinadaha waxay xiranayaan wey waxaana ka sheekeynaysiin. Marka maantoo dhan dee ka hadalkooda ma rabno, ka hadalkooda ma rabno, naga wato masii baabuuninayne. Nacladaa ku dhacdee ayaga iyo meesha ka yimaadeenba. Inkaar baan ku ognay, inkaar. Hal iyo labo aan soo qabanayaa, suga. Hal iyo labo dadka, hal iyo labo dadka maalmahan inaan soo qabtaan bilaabay.
Garyaqaan, waa ku salaamaa boo.
Waa kaa qaada walaashay.
Sidee tahay walaalkay?
Aadan u fiicana walaale, xageed nagala soo hadlaysaa?
Canada boo.
Reer Canada taa, waa gartay.
Waa kaasaa. Waa ku salaamaya.
Waa lagu fiican yahay Canada.
Canada waa ku fiicannaana, maasha Allah.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Sidoo kale boo adigana.
Hal iyo labo dadka in hal iyo labo oo afti laga qaadaa way ku leedahay, moogtahay, oo nu la yiraahdo bro Axmed aan soo qabto ninkan wadaadkan Axmed, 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 ubax soo dir. Axmed waa raggii hore waaye, ubax soo dir Axmedow. Ku celi mid kale maku arkee. Kuwa badanaa wax qasaaya no Axmedyo badanaa ku jira miyaa qolka? Haa, Soomaali Axmedaa ku jira. Haa, Axmedyada ciidaas ka badan. Saaxiibkayaan u moodaya inuu yahay ninkaasu.
Garyaqaan, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
War waa kaa qaaday, iyo war legend.
Waa fiicana walaa, alxamdulilah, joog degan.
War waa kuu roonahay, xaaladdu waa caadi.
Boqol boqol wallaahi, waa arrimaha ka hadlaysa arrimo sax waaye. Waa topic aad u wanaagsan, waa daawanayna, ma fahamta?
Si fiican.
Marka waa ku mahadsan tahay inaad soo hadal qaadid arrimahaas. Runta dadku way dhibtaa, laakiinse beentay jecel yihiin, ma fahamta?
Waa gartay. Xageed nagala soo hadlaysaa adiga, Axmedow?
Inuu Maraykanka Maraykan joogo.
Xageen imid? Maraykan oo qadku saan ka yahay. Maraykanka ma ogtahay mararka qaar Soomaaliya ka qad fiican meelaha qaar. Xabad kaama maqla Axmedow. T-Mobile soo qaado, T-Mobile.
Oh, dadka iga xuna umalaynayaa, raali noqo. Qadka iga xun, raali noqo.
Haa, waa ku salaamaynaa Axmedow, qadka xoogaa kaa yara
Waa ku salaamaya. Insha Allah isma maqalne.
Hay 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 hay, guuleyso Axmed. Waxa waaye meel oo wuxuu iska degan yahan umalaynaa tuulo aho shafqabow iska aho, mataqaanaa xaalkeedu meel oo iska beriga dhexeeya. Kafeegii iyo waxbaa iga maqana umalaynaa, indhaha bay xanuunaya maanta, nalkaana indhaha iga haya. So waan iisii goynaa guys, ani waan iisii goynaa, mataqaanaa laandheerayaal. Insha Allahu waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa, waa sheekeysanaynaa. Maqaayadana sida horeeto hadda kuma yihiyo, buuq badan iyo ma rabo TikToka maalmahan, siyaabo kalean busy iskaga ahay. Ilaahay amuuraha anoo wada fududeeyo, aan isku soo duceyno kolley, aan isku soo duceyno. Okay, ha faatixada ha la isku soo maro si walba xaalku yahay. Qooqaaga waa kuu jeedaa saaxiib, qooqaaga nin weyn, ninkasii weyn, TV caalamiya libaaxa hataa saaxiib. Guuleyso, guuleyso saaxiib, waa ku wataa legend. Yaa waa wari meeshaana Maanta waxaan u mariyay dagaal ku jiraa miya? War waan kasii tegayaa niyo khayra ini dhaaf gabi ahaantiin, bye.